Mudnaan leh maanta waxaan uga hadlaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeen ka hor shaaciyey in uu hakiyey geedi socodkii dimuqraadiyiinta Puntland, islamarkaana loo laabanayo nidaamkii doorasho ee ku imaan jiray lifaaqa baarlamaanku soo saaro iyo xildhibaanada odayaasha dhaqanku ay soo xulaan. Arrintan ayuu sheegay madaxweynuhu inuu u sameeyey isagoo u turaya shacabka Puntland, maadaama ay sameeyeen kooxo is-hortaag, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, baarlamaanka Puntland oo shalayto fadhi yeeshay ayaa sheegay inay ansixiyeen tala soo jeedin ay sameeyeen odayaal iyo guddi isugu jiray ganacsato, culimaa udiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, oo soo jeediyey baarlamaanka hadda jooga in ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka baarlamaankana sanad kadib la doorto, taasi oo ka dhigan in muddo kordhin baarlamaanka loo sameeyey. Arrintaasi oo madaxtooyada Puntland iyo xukuumaddu ay kasoo horjeesteen, baarlamaankuna ay shalay ansaxsadeen, sheegeenna inay sii joogayaan iyagu. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kala aragti duwanaanta soo kala dhex gashay labada hay-adood ee dowladda ee xukuumadda iyo baarlamaanka? Baarlamaanku xaq ma u leeyihiin inay dhahaan waxaan sii joogaynaa muddo hal sano ah, xilli xukuumaddu ay diyaar u tahay inay doorasho qabato? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadale maanta. Waxay la falanqeyn oo igala qeybgelaya wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu hormuud ka ahaa geedi socodkii dimuqraadiyiinta Puntland oo lagu xasuusto dhaqaajinta inta badan deegaanada Puntland inuu ka hirgalo barnaamijkaasi. Waxaa kaloo barnaamijka gala qaybgalaysa Marwe Casho Geelle Diiriye oo 15 sano kasoo mid ahayd hay-adaha dowladda Puntland sida xildhibaannimo iyo wasiirba, ee haddana ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo gargaarka, iyada oo ah aasaasaha hay-adda Tag Foundation oo ka shaqeysa horumarinta bulshada. Iyo aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere, waa aqoon-yahan sharci yaqaan ah oo reer Puntland ah oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Puntland, dhinaca sharciga ayuu ka eegayaa maanta khilaafka ka taagan ee Puntland ee xilligan ee dhanka ee kusoo biyoshubtay kala aragti duwanaanta xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa xusid mudan inaan raadinay xildhibaanada baarlamaanka, in badan oo ka mid ana la xiriirnay, balse aysan intii taageersan muddo kororsigu hadda hor imaanin dadweynaha. Aan soo dhaweeya wasiir Juxa. Soo dhawow. Waxaa laga soo gudbay khilaaf ahaa doorasho qof iyo cod ah, waxaana la galay khilaaf kale oo ah baarlamaanka aan kororsano iyo idinkoo leh haddaad xukuumadda tihiin lama kor cid kororsanaysaa ma jirto. Halkee wax marayaan? Maxayse rajadu tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya martida kale, Caasho Gele iyo garyaqaankaba waa salaamaya, Daljirna waa salaamaya. Horta waa ka xunnahay in barnaamijkii hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee 25-ka sana reer Puntland ay dhiraandhirinayeen haddana meel fiican gaaray oo 33 degmo iyo 7 gobol ka qabsoomay, ogolayaal deegaana la doortay leh, maanta halkan lagu hakiyo duruufaha madaxweynuhu sheegay awgeed, iyadoo intaasba ay jireen xoogag ishortaagaya, ha u badnaadeen gobolkan dadka kasoo jeeday siyaasiyiin ka mid ah, inuu halkaa dhaafi waayey. Dabadeedna iyadoo loo turayo dee wadajirka iyo midnimada iyo deganaanshaha iyo mas-uuliyadda saaran dawladda ay ka fursan weyday markaasi in si ausan dhib kale u dhicin in la aado lifaaqii doorashada lagu aadi jiray ee 8-da January ahaan jiray, baarlamaanka lagu soo xuli jiray, madaxweynahana iyo madaxweyne ku-xigeenkana saa lagu dooran jiray. Taa anigoo ka xun inay saa u dhacday, haddana arrintaana waxay ahayd arrin laga fursan waayey. Madaxweynuhuna wuxuu sameeyey de wixii uu dhaafi waayey, mar haddii hanaankii dimuqraadiga ahaa uu hirgeli waayey oo la ishortaagay, waqtigiina ciriiri yahay, marka in lagama maarmaan tahay hay-adaha dawladda ee waqtigooda dhacayaa inay doorasho aadaan oo talada dadka dib loogu celiyo golaha wakiilada lasoo doorto, markaasna ay madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyagu saa ku doortaan. Ma qabo inay kala aragtid wanaan weynaa maraka jiri karto. Hay-adaha dawladda waktigoodii waa dhammaanaya, kan baarlamaanka uu kusoo horaraya. Maanta ahayd inay kala dareeraan oo kalsooni dadkoodii u doontaan. Sabab ay usii fadhiyaan meesha ama ay uga hadli karaan ama maanta wax extension la yidhahdo oo meelna uusan kasoo gelin sharciga Puntland ama dastuurka Puntland u yaala inay la yaab tahay. Marka arrintaas waa nasiib darro. Wuxuu ahaa go-aan mas-uuliyad darraa buu ahaa, mid kheyra sharciya buu ahaa. Waxaana muhiima inay hortagaan dadkii soo dirsaday oo hortagaan markaasi ay kalsooni usoo helaan.
Ma isleedihiin waktiga ayuu dib u ridi karaa mar kale, maadaama waktiga la haystaa oo maanta 30 casho ka yar uu yahay 8-dii January oo maantana 8-dii December aan joogno?
Wallahi, haddii wax ay isbedelaan, eedda waxaa dusha u ridanaya guddoonka baarlamaanka golaha wakiilada oo kursiga inay kululeeyaan usii fadhiya ayaa mas-uuliyaddaas qaadi doona. Mase filayo inay wax badan oo waqti ay siyaadayaan. Hadday 10 beri oo warwareeg inay geliyaan, 10-kaasi warwareegaasun bay noqon doontaa, laakiin wax ka badan ma noqon doonto.
Waa hagaag. Caasho Gele ayaan rabaa inaan siiyo. Soo dhowow Marwa Caasha, halka hadda wax marayaan adigu dhankee ka taagan tahay, maxay kula tahay in ay ku dambeyn karto? Ha, Caasho Gele, mana maqasha?
Si fiican Khadarow, si fiican baa idiin maqlaa walaal, waa mahadsantihiin. Daljir iyo Wasiir Juxa iyo garyaqaanka waa salaamaya iyo dadka shacabka oona dhegeysanaya. Runtii sida Wasiir Juxaba sheegay, welwel baa jiray ay qabeen dadka shacabka ah, muddaba ay qabeen oo qaarna la arkay oo iyadoo dadku muxuu ahaaye ka qaaday welwel in dagaala dhacaan isafgarawaaga jiray. Marka aada iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan intii ka shaqaysay oo isimo iyo waxgaradba ahaa in lagu soo dabaalo nabad jiritaanka iyo muxuu ahaaye amniga Puntland. Walaalo, waxaan rabaa sheeko yar inaa idin wadaago. Nin odayaha wuxuu lahaan jiray muxuu aha geel tiro badan, laba wiilna waa lahaa, wiil cadoo qurux badan iyo wiil madow. Marka geela maalin walba mid baa dhimatay, markaas wuxuu iska aaminay in wiilka madow uu muxuu ahaayey geela uusan ku sumcanayno, saas geela u dhinto. Maalinkii dambe ayaa ninkii uu jeclaayo nin caddo ahaa baa subaxii dambe dhintay. Markaasaa waxaa la yiri geelii baa waxaa ka istaagay marka dhimashadii, maalinna halna ma dhimato sidii. Marka wuxuu yiri ninka cad buu yiri maba garan buu yiri, sababtoo ah maba u malaynayn buu yiri inuu isagu yahay ninka geelu dartiis u dhinto. Ninkii madoobaaya uu dhihi jiray Madoobe malaga maalin walba geelayga dila, Madoobe ma dili waayeen. Marka awal walaal waxaan islahayn xukuumaddu ayadaa waxaan hor ordaysa, ayadaa kasabtay in dagaala dhacaan, ayadaa muxuu ahaaye ka dhaga adeegtay rabitaanka dadka, inkastoo dadka rabitaankooda 99% ay rabeen in maxaa hore loo socdo dib loo noqono dimuqraadiyad la gaaro. Haddana mar walba waxaan eedeynayna inay xukuumaddu ay muxuu aha madax adag tahay oo dadka ay ku adag tahay, laakiin maba aanan garanba meesha sartu ka qurunsan tahay inay tahay wakiiladayadii annagana matalayay oo annaga baahidayada iyo rabitaankayaga inay difaacaan. Ma aanan malaynayn, sababtoo ah 8 bilood baa waxaa lagu soo jiray buuq iyo qaylo iyo muxuu ahaaye welwel iyo hubanti la-aan, muxuu aha sida meesha loo socon doono, doorashadii istaagtay, go-aano aan muxuu ahaaye dadku mahadin oo runtii ay sameeyeen intaasoo dhaba. Marka ilan baarlamaankayba ahaayeenba iyo dadkii aan matalayo annagana soo doortay waxaasoo dhan sameynaya. Marka aada iyo aad baan uga xunnahay runtii. Haddana waxaan leeyahay inay isgartaan ayaa u wanaagsan. Puntland waxay kusoo caanamaashay waxa waaye nabad iyo amni. Horena dhowr jeer horaan u sheegnay oo aanu niri sidaa ku kala tegi mayno, bahal hible qurun kuma kala tagtaa la yiri. Annagu si kasta oo aanu muxuaha u wada hadalno, u kululaano oo u doodno, haddana aakhirka muxuu ahaaye Puntland dad iyo waxay leedahay iyo isim iyo waxgarad iyo dowlad intaba, xaaladdu way wanaagsanaan doontaa. Marka haddana waxaan leeyahay baarlamaano intaan laydin soo gaarin oo shacabka idin arkay oo idin fahmay aysan idin soo gaarin, niman yaho waxa weye khilaafkaas aad samayseen beri ka noqda, muxuu aha doonta codadkiina, odayaashiini iyo ehelkiini ka doonta. Haddaad soo noqotaan waa khayr oo xildhibaanada iyadii baa tihiin. Haddaad soo noqon weydaanna kuwa kaloo imaanayaan is leenahay insha Allah wixii aanu kusoo jirnay 5taas sano ha fuliyaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waayahay, garyaqaankan sin iyo aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere. Soo dhowow Faysal, dhanka sharciga marka laga eego khilaafkan, yaa sharciyan xaq u leh arrimaha hadda laga taagan yahay go-aanka gaaristooda?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wfiqna mima tuxibu watarda. Khadar, adiga iyo Raadiyo Daljir, wasiirka iyo Caashaba waan salaamaya. Salaan kadib, walaal, waxaad moodaa oo hadda maanta laga dherigsan yahay oo aan u baahnaynba in la yidhahdo waxaan ma sharciga mise sharci ma aha. Waxaa la yidhi laba ninkii afartii walaalahaayo ninba la yidhi xujadaada la imow, oo ninkii wadaadka ahay labaaxdu alamtaru lahaa alamtarona lasoo dhaaf. Khadarow, sharciyada horta waa la isla dhaafay oo sida u muuqata wax hadda sharciyada oo cid ku doodeysaa ma jirto, oo waxa wax laga eegaa sharci markii uu qofka sharci ku doodayo. Laakiin baarlamaanku sida aad arkaysay, horta madaxweynaha warqadu soo saaray runtii ummadda reer Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo Puntland sanaheeda jecel iyo wadajirkeeda Aad bay ugu farxeen. Runtii meel marxalad adag baan ku jiray oo hubanti la-aana. Haddii marxaladii uu madaxweynuhu kasoo noqday oo ummadii reer Puntland usoo celiyey taladii qaabkii hore, inkastoo dad badan aanan ku faraxsanayn oo anigu waan kamid ahay, laakiin in Puntland la waayo iyo in 66dii xaaraanta ahi lagu noqdo oo dulmiga ku jiray, hadday labadaasi gudboonaato, waxaa jira fiqiga waxa la yahdaa aqafu darareyn, laba daran mid dooro. In Puntland la waayo iyo in 66dii caalwaad ahaa lagu noqdo. Horta dadka Puntland waxay soo dhaweynayeen in 66dii lagu noqdo, sababtoo ah dadku laxajeclay waxay ka qabaan Puntland. Haddaan usoo noqdo walaal tan sharciyadda oo aad tiri baarlamaanku go-aankii hadda ay gaareen, ilo taas way hadda dooda taagan. Iyagu haddaad ufiirsato Khadar oo shalay markuu akrinayay guddoomiyaha baarlamaanku, hal marna qodob ma uu cuskan, mana soo qaadin. Anigu waan dhegeystan warkiisa. Waxaana kugu filan oo contradiction isku sameynaya intiqaad. Wuxuu yidhi lifaaqii soo jeedin, madaxweynuhu wuxuu leeyahay soo jeedin, soo jeedintii madaxweynahana sharcigii la bedelay oo dastuurka baa meesha ka saaray. Laakiin at the same time wuxuu iska indhatiraya isagoo og oo raggii ka shaqaynayay hawshan horboodayay oo hormuudka u ahaa dastuur bedelkan, inay dastuurkan cusub uu cuskanayo ay ku qoran tahay madaxweynaha waxaa si toosa usoo dooranaya dad shacabka. Marka waa un la jiibshaano banaan. Tan isaga anfacaysa uu leeyahay lifaaqii dastuurka horuu raacay, wuu ogol yahay oo aan la shiryin. Tan ah madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya dhinac buu tiro, wuxuu leeyahay annagaa dooranayna iyagoo aan wax sharciyada ku fadhin, cid soo dooratay jirin, cid wakiilaysatay jirin. Midda kale, meesha waxay ka akriyeen warqad qabiil soo qoray. Haddii maantay ismada jooga bari sidaa la socotid, goboladu Puntland nidaamkan dimuqraadiga ah aad bay ugu kala duwanaayo, qaar baa runtii aada ugu helanaa sida gobolada Bari iyo Mudug. Ka soo qaad haddii ismo kasoo jeeda maanta goboladaas ay iyaguna yidhaahdaan annaguna waxaanu soo saaray go-aan ah madaxweynuhu inuu 2 sano joogo, nidaamkii dimuqraadiyaddana sii dhamaystiro, sharciga u diidayaa muxuu yahay? Ilo baarlamaanku iyagaa yidhi qabiil hebel warqadiisii baan anaguna sanad ku darsana ku fadhinaynaa. Bal labadaa qabiil cidda u garnaqi doonta baan doonayaa inaan ogaaday baarlamaanku dadka u caddeeyaan. Nasiib darro de maanta in lama joogaan, waxay ku fiicnayd nimankii kororsaday inay wax ka yidhahdaan. Laakiin waxa halkan oo kale iyaguna eedda qeyb weyn ku leh mucaaradka, sababtoo mucaaradka waxaa la rabay shalay iyagaa sidii fiintii uga qaylin jiray Deni kurdarsi buu rabaa, Deni kudarsi buu rabaa, Deni kudarsi buu rabaa. Deni meel uu inagu yiri waa ku darsanaya ma inaan arag, hawshihiisiina soo gabagabowday. Nimankii shalay ku darsadana intay soo saareen war-saxaafadeed baanay hal qodob xataa odhan baarlamaanku tallaabada ay qaadeen sax maaha, xukuumaddii sharciyadda ku joogtay, madaxweynuhu sharciba ku joogaa ilaa iyo 7da bisha, soomaad garan, waxa isagaana loo igmaday mandate-ka ama maxaan ku idhaahdaa Qadarow, waajibaadka baarlamaankana kamid maba ahaba sidiisaba in uu isagu xil kororsado. Marka walaalo, waxaa dhan horta wax sharci leeyahay meeshaan ma yaalaan. Waxay u baahan tahay ummadda reer Puntland waxgaradka ah, culimadii. Waxaan kaloo la yaabay aawe dadkii markii laga baqaayey Deni inuu ku darsado qaylin jiray oo iman jiray, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka meelahaasi, aawe dadka xagee ka baxeen? Culimadii, waxgaradkii, odayaashii, maxaa dadkaa loola hadli waayo, loo odhan waayo warnimayo haddeer aanu riiq ka soo baxnaye, annaga hanagelinina riiq kaloo aanan wakti u hayn iyo maxaan ku idhaahdaa iyo maaltoona ha.
Waa mahadsantahay.
Marka halkaasi walaalo aniga dhinacaas un baan ka eegay, saasayna ila muuqata.
Waayahay Wasiir Juxa, waktigii waa isgurayaa sidaa hore u sheegnay, khilaafkiina waa taagan yahay. Maxaa idinku marka tallaaba waxooga aad qaadaysaan? Madaxweynuhu shalay warqad buu soo saaray uu baarlamaanka kaga dalbanayo inay soo saaraan lifaaqa. Jawaabtiisi waxay noqotay inay yidhahdaan annaga hal sana sii joogayna. Maxaa xiga idinka? Maxaa laydinka filan karaa?
May, waxaana ka filan karaa anaga dee horta arrinta ay cuskadeen horta xagga dhinaca legalka iyo maxkamadaha iyo arrimahaasay u taallaa waxa laga dhexeeyo, laakiin xaqiiqadu waxay kusoo urureysaa dee dalku doorashadii dimuqraadiga ahayd oo la rabana baarlamaanku isagaa is hortaagay, tii lifaaqa ahayd oo curfiga ahayd oo laga fursan waayana iyagaa is hortaagay, meeshana inay fadhiyaan bay rabaan. Marka waxaa lagu khasban yahay in waxa ay soo saareen maaragtay ay garsoorku ay sheegaan inaysan qaanuuni ahayn, dabadeedna wixii laga furfursan waaye oo curfiga ahayd in la aaday noqon doontaa. Marka wadadaas dhinaca garsoorka aanu daynayna waxa ay saas tahay, laakiin Meesha mas'uuliyad gabaayaal runtiina lagama filayn. Sida waa la qabaa Caasho iyo garyaqaankaba inaan qayle laga filayn meeshaan xilligan oo dadku indhaha ay ku hayeen xukuumaddu maxay samayn doontaa oo ku mashquulsaneen. Dowladdu inta waa sheegaysay extension inaysan u socon, laakiin barnaamijkaa la riixay. Markii ay dhabto dhab timina dee la go'aansaday in la badbaadiyo wixii la badbaadin karo oo maaragtay deganaanta xoogga la saaro. Marka baarlamaanka inay kursiga ka kici waayaan iyagoo tiro intaa leega waxay muujinaysaa kow inaysan kalsooni ku qabin waxa ay kasoo helayaan dadka oo ay dad kalsoonidii dhumiyey ay yihiin bay muujinaysaa. Waa la qabaa dhaliisha mucaaradka oo runtii shalay warqadii ay soo saareen aysan ha iyo maya midna ahayn, loona baahnaa inay muujiyaan. Marka dibidhac maalmaha waa iman karaa, laakiin ka fursad mayso derbiga in madaxa lagu dhufto oo maaragtay la aado meeshii la aadi jiray. Taasay tegeysaa, taasna waxaan udaynaynaa garsoonka harun daynayna.
Waa hagaag, waayahay. Caasha ayaan rabaa inaan siiya xukuumadda maxaa la gudboon haddii halka ay xaaladdu marayso?
Khadarow, horta waxyaabo badan baa la gudboon. Wadankan waxa waaye wadan muxuu ahaaye kusoo caanamaalay ehelnimo iyo qabiil, kusoo caanamaalay, isku soo doortay ilaa dhowr iyo 20 sano kusoo jiray. Dadka reer Puntlandna 8 bilood waa hadlayeen, ama ha noqoto ismadooda ama ha noqoto waxgaradkooda, iyaga oo ka welwelsanaa qaabkaas muxuu ahay wax dhimaal u yimaado qaabkii xukunka la isugu wareejin jiray. Marka dhowr qodob ba aniga la gudboon baan isleeyahay. Number one waxa weeyaan ismadii Puntland iyagu inta fariistay go-aanka soo saaray oo muxuu ahay yiri qof iyo cod ha loo gudbo reer Puntland, iyaga laftirkooda iyo ismadii kale oo dadaalay oo ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo rabay dhammaan in ay maxaa khilaafkaas damiyaan, iyo waxgaradka kale iyo ismada joogoo kale oo gobolada kale ka yimid. Horta waxaa muxuu ahaaye la gudboon marka ugu horeysa bal in sulx shaloo lasoo waday in lagu dhameeyo oo nimankan odayaasha loo sheego in muxuu ahaye khayru sharci ay tahay waxay meesha ku fadhiyaan. Weliba waxaan dhihi lahaa qoladii Sool iyo Sanaag oo muxuu ahaaye warqadan soo saartay oo kala soo jeedin lahayd laakiin aan go-aan lahayn, inay yidhaahdaan war annaga waxay naga ahayd walaalaha iyo inaan wax ka badbaadino, inaan khilaafkaas aan ka baqno in dad ugalaafto aan ka hor istaagno, laakiin ujeedka iyagu maaha aan uga sii darno. Wallahi iyaga xataa way fiicnaan lahayd hadday intay war soo saareen oo yidhahdeen war annaga ujeedkayga wax kala badbaadin bay ahayd mooyaane inaan xaaladda kasii darno ee ma ahayn, oo qodobkaas la codsaday oo halkaa ku baaba'o. Walaalo, waxaa kale oo jira, Khadarow, qodob kale oo sharciyaha jira oo baarlamaani ah. Marka sidaa ay tahay lifaaqiina aan lasoo saarin, dadkiina la rabo in loo dareero doorasho loo dareero, waxaa jira qodob muxuu ahaaye qodobka 72aad oo baargalo ee muxua dastuurka, isaguna wuxuu sheegayaa waxa la yidhaahdo diidmada qayaxan madaxweynaha. Madaxweynaha isaga laftirkiisa wuxuu awood u leeyahay in diidmada qayaxan ku hor istaago sharcigu meel mariyo golaha wakiilada isagoo sababa raacinaya. Sababuhu waxa weeye in wadanku doorasho aaday, in laga hor yimid, in muxua laga baqay dhiig inuu daato, in la badbaadiyey jiritaanka Puntland oo dhowr iyo 20 sano soo jiray. Waxyaabahaas oo dhan daraadeed inuu madaxweynuhu muxua qodobkan u aaday. Sidaas daraadeedna maadaama baarlamaanku soo hor istaagay uu muxuu aha diidmadaas qayaxan uu ku kala diri karo. Isla qodobkaas laftirkiisa shuruud kalaa daba taala oo ah marka baarlamaanka diidmo qayaxan lagu diido, maxaa iyagana imaan kara? Waxaa imaan kara iyagana waxa weeyaan baarlamaanku mar labaad ayay codeyn karaan. Marka labaad ay codeeyaan waxaa rabaa in sababeynna qoraan oo muxuu ahaay isku helaan cod laba laba saddex meelood oo laba ah. Waa cod aada u tiro badan, waa 44 qof. Waa sababta loo adkeeyey madaxweynaha marka la ridahayo, marka madaxweyne ku-xigeenka la ridahayo, marka baarlamaan la ridayo, marka go-aan masiiri oo noocan oo kale la waxeynayo. Go-aamada la qaato waa two third ah. Two thirdkaas marka waxa waa 44 qodob in ay diidmadii madaxweynaha ay haddana ka hor yimaadaan. Marka taas dhacdana waxa waaye waxaa loo noqonaya garyaqaanka ayaa kusoo saaraya faafinta rasmiga ah oo madaxweynuhuna saxiixaya. Marka intaasoo qodobba waa jiraan, laakiin waxaa kasii jira oo kaleeto in loo sheego qabaa-ilaadkii shalayto iyagoo xaldoonka qaybta ka ahaa oo qaarkood go-aamada soo saaray oo ahaa ismadii ugu waaweynaa inay iyaguna xubnihii soo xulaan, iyagoo ha fadhiyaan ama ha maqnaadaan, xubnihii in lasoo xulo, xubnihii baarlamaanka lasoo dhamaystiro, Systemkii la mariyo markaas kabacdina dee gurigan waa guriga ummadda waaye lahayo odayaasha kasoo baxaan ee dadka cusub la galaan. Taasba waa.
Waa hagaag. Maxaa ku daraysaa Faysal? Xukuumadda dhankeeda maxaa la gudboon? Maxay tallaabaho qaadi karaan madaxtooyadu?
Wallahi kolley inta hadda wasiirku sheegay un wey in ay maxkamadda dastuuriga dee u gudbiyaan iyagu kasoo tala bixiso. Laakiin walaalo, waxaana waa iska caddahay xalku wuxuu ku jira. Anu baan qabaa hadda wax badan oo xukuumadda laga dhowro meesha ma taale. Hadda waxaa la rabaa dadkii reer Puntland oo waxgaradka ahaa. Meesha hadda waxay maraysaa way dhabaqday. Marka xaajadu dhabaqdo, marka sharci iyo waa laisla soo dhaafay. Hadda waxay taagan tahay in shalay haadaantii aan kasoo noqon mid kale oo lamida haddana ma aadi karee. Dadkan in toos loo abaaro baarlamaanka sheegtay oo waktiga isku kororsaday. Tan ugu wacaanayna sida ii muuqata aniga waa inta hadda Caasho sheegtay oo ah waxaa jirta mahmaah baadiyuhu yidhaahdaan oo ah ninkii tolay oo janjali. Nimankani waxa ay la soo sir tageen oo sharciga ka dhigteen waa soo jeedintii ismada SSC. Marka ismada SSC waxaa saaran mas-uuliyad iyaga gaar ah, maadaama warqadda iyagu soo saareen lagu shir tegey, sida hadda Caashiba u dhigtay, inay yidhaahdaan: niman yahow, intaas annaga waxaan uga jeednay xal doon baan ahay, xalkiina cidda aanu ka sugaynay oo aanu la hadlaynay inay nala qaadato arrintan hirgelisana madaxweynaha ugu horreeyey. Madaxweynihii marka haddii xalkii ogolaaday oo uu qaatay go-aankii ismadii hore, badanaa ismadu dhaqan iyo caado waxay uleeyihiin inaanay kuwii hore hadday go-aan gaaraan aanay badanaa ka hor iman. Marka inay yidhahdaan: annagu go-aankii hore ismada iyo madaxweynuhu isla qaateen ayaanu anaguna la qaadanay. Marka walaalayaalow, annaga Puntland uma anaan iman inaan burburinay oo aanu gelino, maxaan ku idhahdaa, hadeer walaahow hor leh, adeerayaalow halkaa ku joojiya. Badanaana way garanayaan oo dadka hawshan wada waa saddex group oo u badan, laba group oo isleh group wacyiga siyaasadda iyo maxaan ku rahdaa taagan deegaanadoodii ay maaragtay gaar yihiin, iyo group isleh soo noqon maysaan oo beelahooda haddii loo diro og, ama beeluhu qaarna maxaan ku idhahdaa ay ja hore usii xirteenba oo is og inaaniga soo noqonayn. Marka in runta loo sheego la yidha iyo qolada saddexaadna waxa weeye mucaaradka hubaysan oo aan isleeyahay runtii waxay ka dhex arkeen baarlamaankan hadda aqoon ay uleeyihiin iyo saaxiibtinimo dheer oo ka dhexaysa iyo inay iyagu si sahla Deni tour oo maxaan ku Deni two ku bedel. Taasina mid reer Puntland dhaqaysa ma aha, waayo dadku Deni lalama diriraynin, waxaa lala dirirayay talada oo uu la gooni yeeshay oo aanu cid la tashan baa lagu eedeynaya. Marka in qolo kale la wareegto iyaguna markooda oo ay dadkii walaahow geliso, dee wax saxa maaha. Marka anu waxaan qabaa in laga abaaro waa meeshaan hadaaya ka lahaa aawo dadkii tegayay, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka oo lahaa sharcigan doorashooyinka dib buu keenaya, hala joojiyo. Kana ha yidhaahdeen: war waxaan aad keenteen sharci maaha, naga joojiyo. Aawo dumarkii iyo odayaashii iyo halka hala aado. Xalku halkaasuu jiraa. Dhinaca xukuumadda waxa weeye sharciyadda inay dastuurka, maxkamadda dastuurku ay wixii eegto, kadib inuu sharci ahayn habar walbaa ogay. Markaa yidhaahdaan waxay nimankani soo saareen sharci maaha, kadibna halkaas ay iyadu ka ambaqaato, nimankaana la yidhahdo guryihiini kala aada. Hadda iyaga shaqa umaba harinba. Hadda waxaa haray oo keliya waxa weeye in guddigii xalinta khilaafaadka madaxweynuhu soo magacaabo, qabaa'ilkuna ay soo gudbiyaan, maxaan ku idhahdaa, dadkii ay iyagu rabeen inay xildhibaano noqdaan, kadibna halkaa lagu kula xulo. Waktigu markii lasoo dhameeyana la dhaariyo intii dastuurku sheegaya in la helo, kadibna sidaas halkaa laga ambaqaado. Laakiin meel kaloo hadda loo warwareego iyo sharciyad laiskula wareego iyo wakti kaloo lasii sugo, anigu iima muuqdo inuu meesha yaallo. Meesha waxa weeye halkaas nimankaas fadhiyaan in loogu tago lalana hadlo, kadibna de haddii xal laga waayo ma tila in laga weynayo, laakiin de markaas haddana balan B loo gudbi doono haddii lahayd.
Waa mahadsantahay Faysal. Dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo, kadibna aan kelmad kelmad xalka oo ugu dambeyn aan mas-uuliyiinta siiyo. Waxaan rajeynaya inay wada dulqaataan mas-uuliyiintu. Dhegeystaha ugu horeeya 84 49 47 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan. Soo dhowo, magacaaga halka soo hadlaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga halkaad joogto?
Maxamed Maxamuud wey walaal, gar waa kaasoo wacaya.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Waa salaamaya martida Juxo iyo Casho Geele iyo garyaqaanka. Waxaan leeyahay waa dad macnaha macquul ah oo hadalkoodu cad yahay, wixii fiican oo ummadda xal ah ka hadla. Waxaan leeyahay horta madaxweynaha hadalkiisa waa soo dhaweynayaa si ummadda reer Puntland dan u ah oo nabad ugu jidho oo cid isqaqabsan oo xabadda iyo waxaan layshayska u joogsado.
Buu horta ka hadlay madaxweynuhu.
Waa gartay.
100% waa soo dhaweynaa madaxweyne hadalkiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad soo noqotidna waa ku arkaynaa, haddii kalena wanaag iyo sharaf baa nooga tagtay iyo xukuumaddiisa.
Aye.
Baarlamaanka waxaan leeyahay, baarlamaanow, shalay baa soo saadheen warqad soo saadheen, waan waxna anfac waa noqon waaye. Waxa keentay inaad dawladdii ka dhigteen laba dhinac kala dhigteen oo khilaaf soo kala dhexgeliseen. Waxaan leeyahay baarlamaanow, ka noqda, ka noqda, waxa u noqotaan xukuumaddiina u noqda, waxa u noqotaan dadka mas-uuliyiinta ahaydeen u ahaydeen, macnaha ku noqda. Waxaan idinka sugaynaa saxa oo na anfaca. Wasiir Juxaa su-aal baa weydiinaya. Wasiir Juxaa waxaan leeyahay, dadka reer Puntland oo gobolada kala duwan jooga oo bulshada sharafta leh, qaybaha leh oo nabadda jecel, macnaha ma isu imaan karaan oo xal ma gaari karaan oo waxay isku raacsan yihiin, ku qanacsan yihiin, macnaha ma keeni karaan oo meel ma isu raaci karaan oo wax gobolada dadka jooga intay isu yimaadaan waxay ku qanacsan yihiin ma keeni karaan, ummadda daro ah ma keeni karaan, ma soo jeedin karaan oo dan inoo inaga dhan. Waan idin salaamayaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Dhegeyste labaad baan fursad siinaya. Soo dhowow, magacaaga, halka joogto?
Khadar Cawl Ismaaciil, waa mahadsan tahay agaasime. Xawakiin weeye, garow Soomaaliyan kaa wacaya.
Haye, hore ugal barnaamijka, waad la socotay.
Aad iyo aad waa la socday. Waa salaamayaa Marwacaasho Jeela Diiriye, beerka kaa odsooni baan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Qof aan siyaasadda kaga daydo iyo hadalkaba. Jariiqaanka dhihi maayo, waxaan leeyahay magaca kale aan u bixinaya anugu. Jariiqaanka waxaa lagu wadaa dhexdhexaad, laakiin cid buu duqeynayaa. Juxaa baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Juxa, waxaanu dhahaynaa 8-da January oo soo socota imika mar kale hoolka baarlamaanka ma jalaysaa? Musharax madaxweyne ma tahay? Anagoo od inaad hal cod heshay mise codba maada ma aqaan. Kolley halka waa loo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan si committee horta u dhaho xildhibaanada baarlamaanka hadda jooga. Kolley anagu magac baan u bixinay haddaanu nahay societyda shacabka, waxaan u bixinay dibdaamiyo, sababtoo ay tahay marba dhinac bay iska fiirinayaan, iyadii bay marna mataqaanaa dhahaya waxayda meel dooxaa baan kusoo cunaya, marna iyadii baa iska hor imaanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay horta khayr Allah ku siiye, aad baa noo dhibtay haddaan shacab nahay, habeen iyo maalin ma seexano, haddana hawl kalaad fudhay. Kolley waxaan qabaa odayaasha wax soo xulaya inay dumarka nala ilaaliyaan. Taas weydaan udhahayo halkaa waxa waaye dumarkii qoraxda fadhiyey, baarlamaanka seexanayay, kuwaa nagu matala juuq bay noo aamuseen, Nimco iyo gabadhii kaleba aad baan u dhaliilaynaa. Waxaan leenahay dumarkii waa u jafteen, mar dambe yaan dumar la xulin oo halkaa nagu matelin. Horta raggii baa noo qaylinayay, habeenkii nala hadlayay, mar walba nala hadlayay xildhibaanada kala duwan, laakiin raggii dumarkii waa noo soo bixi waayeen, qaybo waa noo jawaabi waayeen.
Waay, mawduuca kusoo noqo.
Walaal.
Ha, mawduuca kusoo noqo, haye, hore soona gabagay.
Ha, walaalow, waxaan rabaa inaan mar kale Juxo dhaho. Juxo, wax badan baad soo qabateen, wax badanna waa inii qarsoomayd oo dee mataqaana miidan qaban. Waxaan rajeynaynaa madaxweynihiina iyo inikuba inaad dadka u turdhaan. Haddii aad mar labaad soo sharaxaysaan dee waa laydin dooranayaa. Jaryaqaanka wuxuu yidhi bari iyo Mudug baa waxay rabeen qof iyo cod, iyadu way dhihi karaan 2 sanaan ugu daraynaa. Jaryaqaana waxaan leeyahay anugu jaryaqaan ku dhihi maaye, dibdaamiya aragtidaadu wadaaye, dadkaada dhinac ka raac. Walaal, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha u dambeeya fursad siinaya. Soo dhow, magacaaga, halka soo hadlaysa?
Salaamu calaykum, raa Daljir.
Waa dhowahay, magacaaga soo hadal.
Waa Siciid Maxamed Yuusuf oo jooga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Farax Jixa Casho Geele, garyaqaanka, dhammaan ummadda islaamka, salaanta islaamka 114-ka suura, salaamu calaykum baan leeyahay. Bacdal salaan, waxaa laga hadlayaa khilaafaadka ka taagan doorashada guud ee maamul goboleedka Puntland ka dhici doonta bilaha soo aadan haddii alla yidhaahdo. Horta garso baarlamanka waktigiisa wuu dhacay. Baarlamanka waxaa ka codsanaynaa annagoo shacabka reer Puntland ah, aan ahay shacabka qayb ka mid oo shaksi ka mid ah, anoo ku hadlaya afka shacabka, baarlamanka muddo 5 sana a soo fadhideen, si gobonnimo leh oo ku fadhideen, muran kuma idin jirin.
Mandatekiinii aa ku fadhideen hoolka baarlamaanka ugu dhacay 66 beelood baa sida aa ku timaadeen si lamid ah usoo micilisanaya oo u baahan, maadaama 66 lagu noqday, unay matalaadooda helaan idinkoo sharafsan, aan laydin caayin, aan laydin xumayn, kalsooniya wanaag laydin qabo. Horta gobonnimo uga soo baxa, gobonnimo ku tagteen. Waa fariintaan baarlamaanka dhahaya iyagoo raalliya hadday na qaadanayaan. Fariinta kale waxaan u dirayaa odayaasha isimada reer Puntland meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, oo ah annaga Allah u naxariiste dadkii Puntland soo asaasamay waxay ahaayeen ugaaskii, boqorkii, isimo, beeldajayaal, garaado micna leh oo naga ilaaliyey qax, barakac, dil, gaajo, haraad, rafaad, welwel, qaxooti. Allaha sharfo dadka, qabrigan allaha noosho, waa u ducaynayna saacad walba. La-anna anuu hadda waxaan jiraa muddo sanado fiican, inta aan jiray oo weli hal saac dalka Puntland dhibaato kulama kulmin. Waxyaalaha iska yaryarada iska caadi oo dhaca oo dunida ka dhaca, laakiin sida gobolada koonfureed oo kale oo walaalaheen oo dadkana Soomaaliya qabaan, qof reer Puntland qax iyo rafaad iyo dayac muusan arkin. Allah u naxariistay dadka waxgaradkaaba naga badbaadiyo. Simada hadda jooga waxaan ka codsanayaa idinka oo raalliya markay xaaladi murugto oo khilaafaadka doorashooyinka la sixi waaye, adeerayaalow, isin kasta oo meel kasta jooga, isinkayga adoo ah oo aan ku qadarinayno, aan ku jecelnahay, wax wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dabeecadda oo 500 oo sano aan ku waari karno noo soo saara.
Waa mahadsanta. Waayahay, aad u mahadsan Saciid. Waaya dhegeystayaasha intaasaan uga gudbiyaa. Martida usoo laabanaya wasiir Juxaan ka bilaabaya. Su-aalana waa kugu socdeen, inkastoo qaar mawduuca ka baxsanaayeen, haddana waxaan rajeynaya inay uga jawaabto dhegeystayaasha iyo commentiga see u aragtaa guud ahaan intaynan xalka gaarin.
Waa mahadsan tihiin dhegeystayaashana, waa mahadsan yihiin. Su-aashii koowaad waxay ahayd dhegeystayaal soo weydiiyey dadka reer Puntland ma isu iman karaan, xal ma raadin karaan oo iyagoo codkooda ma muujin karaan? Waxaan qabaa meelahooda iyagoo jooga xaq bay uleeyihiin inay muujiyaan dareenkooda, waayo dee talada iyo dalka dantiisaba waxbay kuleeyihiin. Laakiin ma qabo haddeer inay maaragtay daadgurayn iyo meel isku keen iyo waxaas iyo halkaa in la isla gaaray. Waxaan qabaa in la maareyn karayo, waddada sharcigaana lagu kala baxayo. Baarlamaanku niman waqtigoodii dhamaaday weeye, dabanda kursigii ka kicila, sharcina kuma fadhiyaan, dee rabitaanka dadkana kuma fadhiyaan. Taas si wanaagsan baa garyaqaanka iyo Caashaba u dhigeen. Marka ma qabataa gabadhu waxay tiri Juxu ma sharaxaysaa, cod maad helin? Ma issharaxi mayo haddaad welwel ka qabtay taas. Dadka geedi caanadhaan anigu waday, hadday tan ku noqotona dadka inaan kala keenay unbaa muhima. Marka waxbaa kala welwel aniga musharaxnimadayda.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Caashaan rabaa inaan siiyo iyadana, balse inay qiimeyn guud ku samayso hadalka dhegeystayaasha.
Walaal, horta waxaad moodaa dhegeystayaashu aad bay u mahadsan yihiin, niyad wanaag bay ka hadleen inay muxuu ahay amnigu uu ahaa muxuu ahay waxa ugu horeeya in qalbigu u degay, inay weli ka welwelsan yihiin baarlamaankii shal ay soo doorteen oo 5ta sano ay siiyeen muxuu ahaayey inay noo joogaan oo na hogaamiyaan, inaysan raalli ka ahayn kuna faraxsanayn inay meesha sii fadhiyaan, maadaama muxuaha awoodaha la wada leeyahay oo dad kaloo walaalahooda oo kale oo hami siyaasadeedla ay sugayaan oo la rabo inay booska u baneeyaan, haddii ayago ay kusoo noqdaanna iyago ay noo noqdaan xildhibaanada iyadii. Marka dhegeystayaasha codkooda waxaan ka dareemayey in laga soo gudbay maanta xakamad weyn oo ahayd welwelkii laga qabay ishaysadka ee qaabka doorashada lagu gelayo. Marka maanta inay iyaguna noqdaan caqabad kale, yani inay dadku aada uga xun yihiin bay sheegeen. Aniguna mar labaad waxaan ku leeyahay walaalahayaga baarlamaanka asxaabteeda ah, qaar aan baarlamaanka isla soo bilowna ay ku jiraan oo ixtiraam u hayno, waxaan leenahay cimri taga ceeb laguma sagootiyo, muddadiini waa dhamaatay. Xalka dadka walaalaha ah qayb ka gala, idinkuna muxuu ahay qayb ka noqda dhamaystirka doorashadan. Dalkan waa soo daaleen, dhibaato badan baa ka daashay. Marka waxaan leeyahay intaan godkiina laydinkugu imaan oo muxuu ahaye qof doonahaya muxuu ahay dowladnimadiisa inuu adkeeyo uusan kugu soo dhicinin meesha aad fadhidid, waxaan leenahay si sharaf leh muxuu ahaaye walaalayaal booska u baneeya. Waxaa laga yaabaa sidii awalba inaad in badan oo idinka mida soo noqotaan. Midda labaad waxa weeyaan Puntland waxay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed bay u baahan tahay. Waxaa loo baahan iyadana walwalka kaloo dadka aan ka maqalnay oo dhagahooda aan mar walba ka maqlaynay waxa weeye Khaatumaa dhalatay, Khaatumaa Puntland taageertay, 17 xildhibaan oo reer Puntland oo kasoo jeeda Sool Sanaag iyo Cayn baa muxuu ahaa baarlamaanka fadhiya, iyaga laftirkooda see laga yeelaya? Taasna waxaan anigu qabaa waxa weeye isimadii iyo madaxweynahooda in loo daayo arrintaas, iyagu ay ka fariistaan, Laascaano u tagaan, go'aan ka soo gaaraan. Hadday doonaan inay muxuu ahay weli Puntland kasii mid noqdaan intay helayaan muxuu ahaye aqoonsina, si sharaf leh ay kusoo xulaan isimadaas dadkaas oo ay keenaan. Haddii kaleetana ayaga lagu sharfo oo aysan ka mid noqon baarlamaanka. Waxaan mar labaad ku boorinaya ismada walaalaha iyo reer Sool oo wanaagga iyo sharafta iyadoo wadankooda weliba dagaal ka socdo, mas'uuliyad badan u taalo, intaasoo maalmood hadda dhinac u socday oo waxlinayay. Waxaan leenahay walaalayaal, intaan la gaarin waqtigu waa yaryahay, isimada iyo dadka kale inaysan soo gaarin baa dhici karta. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad fariista. Guusha ugu weyn oo hogaamiyuhu waxa weeye inuu waxa saxan raaco. Inaad tiraahdaan warqadayada aanu soo saarnay waxay inaga ahayd niyad wanaag, mana rabna inay dhib keentee. Annagu waxaanu raacnay codkii madaxweynaha iyo ismadii ka horreeyey iyo shacabka rabitaankiisa, wadankuna doorasho ahaado, dadkana hala soo doorto. Ismadana intaasaan ka filaynaa mar labaad.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Faysal ayaan rabaa isagana commentiga qaar baa ku socday dhegeystayaasha, kadib xalkaan u gudbayna, waa gabagabaysanayna.
Waa mahadsantahay Khadar. Waxaan umalaynaya wax yar oo xoogaa clarification ama inaan Xaawakiin baa waxay dhisatay, macnaa inaan malaa dad gaara aan la hadlay. Lama hadlay inaan dad gaara, waxaan ka hadlayay markaan lahaa haddii masalan goboladii aadka u raadinayay barnaamijkii hore oo madaxweynahooday ay iyana yidhaahdaan annana madaxweynahan u kordhino, so maaha macnaha laba maroodi meesha ku jirto cawskaa ku baabaa'a, oo ninba uu yidhahdo ana odayaashaasa ii kordhiyey, baarlamaankuna yidhahdaan odayaashaasaa noo kordhiyey. Macnaha anu waxaan ka hadlayay keliya inaan scenariogaas la gaarin meel aynu intaynu laba jamhadood noqono oo jamhadiba leedahay warqad odayaal wadato gaara baan ka hadlayay. Macnaha waxaan lahaa maadaama meesha wax sharciyada online wax heshiis lagu yahan aanay jirin, baarlamaanku inay maskax intay sal mugdi u fadhiistaan maskaxdana ka shaqaysiiyaan, waxaana inaanay shaqaynayna ay liiqaan inay maxaan ku idhahdaa ay dadka dhinac ka raacaan. Dhinaca taasaan uga jeeday, wax kale igama ahayn. Marka intaasaan ku daraya.
Waayahay, xalka raacso, waxaad xal u aragtay iyo talabixintaada hal daqiiqo.
Waa mahadsantahay Khadar. Halkan miyahu waxaan u arkaa kow tii hadda nacaashan oo carabka ku dhufatay hortay in isimadii ay nimankan cuskadeen warqadda ay maxaan ku rahdaa waxbaan ku korsanay ay u tagaan oo sidaas loo sheegay ay yidhaahdaan warnimayo anagu wanaagii khayr baan u nimi, danta iyadii baanu ka nimi, deegaanka iyagii oo dagaal ku socdaan baanu uga nimi Puntland badbaadadeeda, waayo Puntland waxay base u tahay SSC. Marka walaalayaalow ma rabno annagu khalkhal kale in maaragtay sii gasho, halkaa ku joojiya. Wayna garanayaan ragga badankiisana maxaan ku idhaahdaa waa aaminsanahay inay usoo istaagi doonaan. Haddii ay taa dheg u jalaqtiin waayaanna, tan ku xigtaa waxay noqonaysaa xukuumaddu mar walba waqti xukuumadda waa laga rabaa iyadu inay u gudbiso maxkamadda dastuuriga ah. Kadibna maxkamadda lawa iska caddaa meesha sharci ma yaalle. Maxkamaddu markay tiraahdo war waxaan sharci maaha, qabaa'ilku soo xushaan dadkoodii. Hadday nimankaas sii joogayaan hadhow qabiil walbaba, sida hadda caa sheegaysa, nin walba isagoo warqadii sii wata uu kala yimi guddiga khilaafaadka oo inuu xildhibaan yahay uu ugu yimaado yirahdo waryaa kursiga iga dur, de ninkii nin xoogaya markaa hala arko. Laakiin anigu halka waxaan u arkaa marka hore dadkan odayaashu ay galaan, dowladduna ay dhinaca legalka ka raacdo oo maxaan ku rahdaa barnaamijkiina lasii wado. Waxaana ina iska dhamaanaysaan aaminsanahay xoogaa iska tahay kuday ma garatay. Marka mana filayo inuu hirgelayo.
Waay, waa mahadsan tahay Caaisha. Haye, talabixintaada iyo xalka hal daqiiqo.
Walaalow, aniga kala bixintaydu waxa weeye dadka shacabka reer Puntland marka ugu horeysa waxaan leeyahay walaal waa dhibtooteen. Maalin walba dadka aad soo doorataan oo xukuumad iyo baarlamaan ah baad dhib kula kulantaan. Wakti badan baa waxay idinkaga lumaan intii horumar aad ka shaqayn lahaydeen, khilaaf iyo xalintiis walwal badan baa idin galay. Waxaan horta Ilaahay idinkaga baryaa waxa weeyaan intii dhib aad soo marteen, ama dil ha ahaato ama dhibaato ha ahaato, in Ilaahay idinkaga boogadhayo. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa waxa weeye inaad qeyb ka noqotaan muxuu ahaay xal raadinta iyo in doorashada waktigeedii ku dhacdo.
Shalay annagu markii dimuqraadiyadda laga hadlayay anuu dadka aaminsanaaba, haddana waxaa iiga sii weynaa wax kasta oo Puntland amnigeeda iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda muxuu ahay aan wax u dhimaynin. Marka wixii shalay la raadinayay oo ahaa in loo noqdo 66-dii, waxaan leeyahay shacabka uu ka shaqeeya. Cid alle ciddii ka hor imaanaysa wixii aada 6da bilood u qaylinayseen oo u mudaharaadayseen oo idaacadaha ugaga hadlayseen oo madalaha ee mucaaradka loo samaystay, waxay ahayd in doorashadu waktigeediina ku dhacdo. Marka inaysan doorashadaasi dib u dhicin ka shaqeeya baan dhihi lahaa dadka shacabka. Cid allo ciddii idin hortaagana waxa weeyaan xakabadaas ka gudba, muujiyana dareenkiina muujiya. Waxaa aada uga xumahay mucaaradku waxay ahayn dadka ugu horreeyey oo 6 bilood 7 bilood muxuu ahaaye ku hayay hala aado qof iyo muxuu ahaye dadka qabiiliga hala aado. Shalana warqadii kasoo baxday waxaad moodeysay warqad muxua dad khilaafsan, dad khilaaf dhex galay oo heshiin waayey, wax yar ay ku heshiiyeen inay ahayd, meel loo raaca ma lahayn. Waxaan leeyahay mucaaradkuna shala qodobkii aad ku taagnaydeen oo dastuuriga ahaa wuxuu ahaa baarlamaankaana xaq uma laha in uu yidhaahdo madaxweynew orod u dareer, muxuu ahay shacabka kusoo doortan, xaq uma laha baa dhahdeen. Waxaad tirahdeen baarlamaanku awood uma laha inay dastuurkan furaan, baarlamaanku waxaad tidhaahdeen awood uma laha in ay wax aan sharciga ku qornayn oo qodobaysnayn ay ku dhaqaaqaan. Waxaan leeyahay warqadiini shalay waa saluugnay walaalayaal, inkastoo hadda fantashiruu fil ardi ayba dhacdayoo nin walboo nafta ay tahay iyo doorasho iyo meeshuu wax ka helahaya uu cararay oo mar hore aaday, haddana waxaan idin leeyahay guddoomiyihii muxuu ahaaye guddiga, ninka la yidhaahdo walaalkay muxuu ahaa Faarax Cali Shire, waxaa la rabaa warqad lagu qanci kara inaad soo saartaan oo aada leedihiin waa mahadsan yahay madaxweynuhu, shalayto wixii annagu aanu raadinaynay oo uu nooga madax adeygay oo muddo aanu muxuu ahaay ka hadlaynay habeen iyo maalin, inaad nala ogolaatay waad ku mahadsan tahay. Waxaanan kaa codsanaynaa dhammaantay inaan ka wada shaqayno in muxuu ahaaye qabaa'ilaadku ay soo sahlaan oo qeyb aad ka noqotaan inay deg deg loo soo doorto. Haddii laakiin wuxuu dib u dhacaan, macnaheedu waxay noqonaysaa wax kalaa loo fasiranaya. Marka mucaaradku ha ka shaqeeyo, odayaashii ha ka shaqeeyaan, ismada kaleo suluxa u jooga oo muxuu ah khayrka badan oo waktigoodii soo leeyay oo magaalada jooga iyo kuwa kaloo maqan, iyagana waxaan ku codsanaynaa waxa weeye waxyaas yaryarka madmadowga ah oo jira oo baarlamaanku ay ka dhex arkeen meesha dan ka dhex arkeen inay u sheegaan oo yidhahdaan walaal orda guryihiina aada oo muxuu ahaaye qabaa'ilaadkiina ku noqda inay dhahaan. Marka ha laga wada shaqeeyaan ku talin lahaa. Wixii naga ba'soomayna Ilaahay wanaag buu noogu dhamaystiray inaan isla ogolaanay maanta in dadka iyagu aysan islayn, in dadka iyagu muxuu aha wixii ay shalay ku heshiiyeen ay aadeen. Aad baan taasna uga mahad celinaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne, intaad sulx wax kusii raadin kartid si arrintaas u dhamaystiranto oo mas-uuliyadaada aada u dhamaystiratid, waxaa lagaa rabaa inaad si degdega guddiga kusoo saadhid, waxaa lagaa rabaa si degdega inaad shacabka ula hadashid oo u sheegtid inay muxuu ahaayey dowladnimadeena aan adkaysano. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, wasiirka ayaan rabaa inuu noo soo gabagabeeyo iyo taladiisa iyo maaragtay mowqifka xukuumadda ugu dambeyntii.
Waa mahadsan tihiin Caasho iyo garyaqaanku waa mahadsan yihiin iyo dhegeystayaasha iyo Daljirba. Taladu waa dhan tahay in dhinacyo badan laga eegay. Waan la qabaa talada ay soo jeediyeen, waan la qabaa odayaasha reer SSC wanaagga iyo suluxa raadinayay in taladii ay soo jeediyeen ay hadda keentay caqabad hor leh. Talada ay usoo jeediyeen oo inay dib u eegaan tala soo jeedintoodii si aysan caqabad hor la u abuurin. Waan la qabaa runtii, waan la qabaa xildhibaanada kasoo jeeda 17-ka ah oo reer SSC oo walalka gaarka qaba in xal loo heli karo sida lagu xallin karo arrinteeda. Reer SSC na ay dib u eegaan oo hadday iyaga keenayaan iyo hadday kuwa kale keenayaan, bal talada ay dib isu weydiiyaan, annagana hadda aysan mushkilad hor le naga dhex dilaacin. Taas waan qabaa. Waxaan kaloo qabaa in mucaaradka oo runtii muddo uu cod u ahaa u doodayay arrinta tan in ay runtiina annagu guddigii waxaan ku jiray wadahadalka loo saaray inay la xaajoodaan mucaaradka. Doodooda waxay ahayd ismada SSC ayaan wax isku ognahay, iyaga ayaan ka warsugaynaa. Ismadii waxaanay soo saareen, waxay soo saareen caqabadaana keentay, baarlamaankana dhibtaana ay u keentay, ayagoona warqadaan la fahmin oo haya may ahayn bay shalay soo saareen. Mucaaradkan waxaa laga rabaa in ay mowqifkooda caddeeyaan meesha ay ka taagan yihiin. Haddii ay waxa ay doonayaan ay tahay wix baarlamaanka soo saaray, de waa niyad jab.
Haddii kale waxaa la rabaa inay warkooda caddeeyaan baa la rabaa. Muddo ayay waxay ku doodiyeen ha la aado oo maaragtay sidii hore ha lagu noqdo, sidii hore ha lagu noqday waa laga badan waayey, iyadoo ayna tirtiratay halkaasaa lagu noqday, laakiin xal baa la mooday. Taasna saasaan dhihi lahaa. Dhaqanka cusub, isimada iyo xildhibaanada lasoo xulayo, waxaan kula talin lahaa, anagu doorashaan u soconay, dadkaan rabna inay dadkooda soo doortaan, iyagu codkooda ay wax ku gaaraan. Taa lama gaarin, duruufaa yimi. Xildhibaanada aada soo xulan doontaan ka fiirsada. Ugu yaraan yay noqon kuwa 5 sano markay dhammaato kursiga isku dhejinaya ama wax aan xaq ahayn ka shaqaynaya. Halkaa xujaa taala, dad mas-uul ah oo waxgarad ah, waa sharci dejintii weeye, waa meeshii xalka loogu soo noqon lahaa. Dad mas-uul ah oo waxgarada dadku ha keenaan, maadaama hadda la aaday wadadii 66 ah, reerihii la aaday. Taasna waxaan ugu baaqayaa reeruhu inay keenaan dad xilka sameysa inay keenaan baan ugu baaqaya. Dawladdu dabcan waxay aadaysaa wadadaas sharcigaa bay aadaysaa. Anu waxaan qabaa arrintaana waa xalismaysaa, guddiga khilaafaadka waa lasoo saari doonaa, dad mas-uulay noqon doonaan, garsoorka arrinta iyaduna arrinta caddayn doonta. Sharciyad kuma fadhido, kamana tarjumayso himiladii iyo rabitaankii dadka reer Puntland. Taasaasay aadaysaa. Waktiga unbaa laga yaabaa inay ayaama nagu kordhiso. Kalsooniduna yaysan dhumin baan leeyahay dadka. Waxaa muhiim ah reer Puntland wax kasoo dhaca ugu dambeynta inay noqdaan kuwa iyagu isxakameeya oo isxalliya, oo siday jecel yihiin hadday waayaan sida ay ka fursan weydo wax ku maareeya. Taasina waa midda maanta dhacday oo madaxweynuhu go'aamiyey habeen hore markuu arrimaha dhinac walba ka eegay. Mas-uuliyadda marka dhinac walba loo baahan yahay, mucaaradka, dadka lasoo xuli doono, dhaqanka reer SSC oo xujadan lagu soo dhex tuuray, kulli mas-uuliyad baa loo baahan yahay. Mas-uuliyaddaasna in laga soo baxaa loo baahan yahay xilligaan adag. Dhammaanteedna waa mahadsantihi.
Aad ay mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka Maanhadal maanta. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Maanhadal oo ay gala qaybgalayeen wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa, Marwo Cashe Geelle Diiriye iyo
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.